Wasaaradda waxbarashada Puntland ayaa waxay xilka qaadis ku samaysay mas-uuliyiin la sheegay inay kasoo bixi waayeen waajibaadkii loo igmaday. Maxamuud Cabdinaasir Soofaysane ayaa faahfaahinta warkan Garowe ka soo diray.
Waxaa xilkii laga qaaday guddoonkii waxbarashada gobolka Mudug Bashiir Axmed Qalaf iyo sidoo kale guddoomiyihii waxbarashada degmada Gaalkacyo Maxamed Cabdi Faarax, kadib go-aan ka soo baxay wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland, iyadoo xilka qaadista mas-uuliyiintan lagu soo koobay in aysan u hoggaansamin shuruucda wasaaradda. Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee dowladda Puntland, Mudane Maxamed Cabdulqaadir Cusmaan, ayaa warfidiyeenka u aqriyay qoraal ay ku wada sixinaayeen mas-uuliyiinta ugu sarreysa wasaaradda iyo maamulada degmada Mudug iyo maamulada degmada Gaalkacyo iyo gobolka Mudug.
Mas-uuliyiinta xilka laga qaaday waxaa ka mid ah guddoomiyaha waxbarashada gobolka Mudug Bashiir Axmed Khalaf, guddoomiyaha waxbarashada degmada Gaalkacyo Maxamed Cabdi Faarax. Waxaa xilalkaas si kumeel gaar ah loogu magacaabay Maxamed Cabdi Yuusuf oo kumeel gaar loogu magacaabay guddoomiyaha waxbarashada gobolka Mudug, waa kormeere ka tirsan wasaaradda. Cabdi Jaamac Maxamuud oo kumeel gaar loogu magacaabay guddoomiyaha waxbarashada degmada Gaalkacyo.
Dhanka kale, wasaaradda waxbarashada ayaa gebi ahaanba xirtay laba iskuul oo lagu qaato waxbarashada dugsiga sare, kuwaasoo kale ah Alraxma iyo Cabdulaahi Yuusuf, waxaana lagu eedeeyey in ay baal mareen nidaamka tacliinta. Waa kan mar kale agaasimaha guud oo arrintan sharaxaya.
Arrinta ugu daran iskuulaadkan loo xiray waxa weeye, waxay bixin jireen dugsi sare, waxay kusoo koobi jireen 2 sano. Syllabuska iyo muqararkii loogu talagalay inuu ardaygu qaato, casharadii loogu talagalay inuu ardaygu qaato ma qaado. Anshax xumo fara badan baa tahay, waxyaalo dee bulshada aysan sinaba ugu cuntamin waxbarashadooda iyo nidaamkooda. Magaaladana runtii culays bay ku ahaayeen nidaamka waxbarasho. Iskuulaad badan baa jira magaalada Gaalkacyo, boqolaal iskuul baa ku yaala. Dan gaaro annago aan kala hayn ma jirtaan ahayn inaan tayada iyo nidaamka aanu kala. Wasaaraddu go-aanada hayfiga ah kuma degdegto mana qaadato. Muddaa lagala hadlayay, muddo waxaan u malaynayaa 4 sano waa lagala hadlayay inay nidaamka ka waantoomaan.
Xilalkan laga qaaday guddoonada waxbarashada gobolka Mudug iyo degmada Gaalkacyo ayaa si kumeel gaar ah loogu magacaabay mas-uuliyiin kale, inkastoo aan la saadaalin karin arrintan waxa ay ku dambeyn doonto. Maxamuud Soofaysane, wararka warbaahinta SBC, magaalada Garowe.